Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberis maanta waxay haystaan saddexdii libaax xolo guul gaareen. Jude Bellingham la-aantiis Ingiriiska ma aysan badin lahayn. Maanta ciwaana waxaa haysta marka Jude iyo bandhigii uu sameeyey. Sidoo kaleetana caawa waxaa la daawan doonaa Kylian Mbappe oo kulankiisa ugu horreeya xulka Faransiiska Euro u ciyaaraya, kulan ay Austria wajahayaan. Mbappe iyo sidoo kale arrimo siyaasadii, waxyaabo muwaadiic kullu ka hadlay kahor Faransiis intaysan Austria ka hortagin. Xaaladda way kacsan tahay. Sidoo kale ciwaanada gudaha Talyaaniga waxaa qeybka markii la aado wiilka Nicola Barella Inter Milan u ciyaaro, sida loo ammaanay, sheekooyinka kooxaha Talyaaniga suuqgalka ay sameyn karaan, arrimahaas ayaa dabcan ku xeendaaban. Sidoo kalena dabcan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sida caadiga question of the day ama su-aasha maalinka idinkugu talagalnay. Su-aashaana maanta waxay noqonaysaa mid taabanaysa Copa America. Sacbal waxaan ka doonayaa, taariikh ahaan sideed dal ayaa ku guuleysan tartanka Copa America. Waxaa sheegteen sideed dal magacyadooda ama dalalkaas magacyadooda caanka ee horta waaba la yaqaan, Brazil iyo Uruguay isleeyahay iyo Argentina, laakiin sideedda dal ee ku guuleysteen Copa America magacyadooda soo sheegay. Tartankan toddobaadkan dhammaadkiisu bilaabana, ayadoo ay dabcan ka qayb qaadan dalal kala duwan, Mareykankana ay martigelinayaan, Argentina difaacadayaasha ay yihiin, Brazil iyo Argentina midkood loo saadaalinaya koobkiina hanan kara. Marka sideed dal ku guuleysan taariikh ahaan Copa America, sideed dal magacyadooda soo sheegay. Waxaan markaan ku bilaabaynaa barnaamijka koowaad. Marka koowaad ee gudaha Ingiriiska iyo Babris ku xeleen, Jude la-aantaada lama badin lahayn. Wiilkan superstarka Real Madrid wuxuu la qaatay season brilliant eh, horyaal wuxuu la qaaday Champions League, 23 gool shabaqa gaarsiiyey, hogaamin dhammaystiran uu helay. Haddana pressure caadiyan uu xamilay markii nambarka 10aad Ingiriiska uu xirtay. Hogaaminta uu qaatay kulankiisa koowaadna shabaqa ayuu gaaray, waxayna kaga dhigan saddexda libaax ama Three Lionska, inkastoo bandhig heer sare ay sameeyeen, laakiin xalay 1-0 ay ku badiyeen. Jude la-aan sidii laga dhex bixin lahaan Ingiriisku xalay maba aysan guuleysan lahayn. Dhinaca kaleetana waxaa sidoo kale la fiirinaa si gaara dabcan looga hadlaa doodo ku aadan xalan oo ka sheekaysan haddana ay taaganta still ku aadan markii la fiiriyay Ingiriiska performancegooda liitay. Xidigaha qaarkood waxaa laga next game inay bandhigooda sare u qaadaan. Arnold big question saaran, halfka hore si fiican u ciyaaray, qorshaha balaanka Southgate wuu guuleystay, laakiin second halfka dambe se u ciyaareen Ingiriiska ma wanaagsanin, taasoo keentay Arnold ciyaarta in laga bixiyo, Conor Gallagher lagu soo bilaabo. Waxaa kaloo laga doodaa Maguire oo difaaca ka ciyaaray. Waxaa leeyahay booskii Harry Maguire si fiican uu u buuxiyey oo kaalintiis ayuu qaatay, halka goolahay Pickford asigan lagu badbaaday xala markii saves fiican uu sameeyey. Ingiriiska clean sheetna waa baxeen, wayna guuleysan, saddex dhibcood ay qaateen, laakiin convincing performance maaha. Saka iyo Foden sidii laga rabo electrify ma aysan u ahayn. Saa darteed marka testiga koowaad Ingiriiska ee galeen guusha muhiim ah, laakiin performance ahaan laguma qanacsano, aada loogu kala duwan yahay. Ciyaaraha xigaa la eegi doonaa saddexdii libaaxi waxyaaba ay la imaan karaan. Sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ninkii Ten Hag aan xalan ka sheekaysanay, hadalka siduu u hadlay iyo jeesjeeska. Waxaa le taxliilka hadda laga bixinaya waxay tahay ninkan iyo Ineos Group weliba maba aysan heshiin sida hadda la fahmi karo. In la racdeeyana waa laga yaabaa, sababto ee maamulkaaga milkiilaha inay ku jeestid wax la qaadan kara maaha. Ten Hag marka waxaa la respect ma uusan muujin, maadaama Ineos Group ay waayeen bedelkiisa oo ay dhaheen adiga shaqada sii wad, 3 toddobaad kadib kusoo laabteen. Xalay wuxuu dhahayay kambanigan shaqada waxaa ku cusub kubadda cagta waxay ka yaqaaniin ma lahan, waqti badan oo kalama, taasaa sabab u ah. Dhinaca kale wuxuu dhahay Thomas Tuchel raadiyeen, waa ii sheegeen Tuchel raadin waa heli waane, waxaan ogaan inaa adiga tahay kan ugu fiican haysano. Odaga waa faanay xalay markaasuu u hadlay. Waxa waa maamulka Manchester United xitaa ka xanaajin kara waaye. Xitaa wuxuu Ten Hag sheegay weli agreement 100% inuusan jirin. Mabda'a guud waxay tahay kooxda sii wadaa leh, laakiin inuu long term project sii wadaayo, qandaraaskiisa la kordhinayo, so many question saaran qaabku u hadlay. Xitaa wuxuu xala weerar ku qaaday Rashford, wuxuu dhahay in laga reebo u qalma Eurada. Wuxuu dhahay anigana waa caawin waaya, naftiisana waa caawin waaya, marka meel Euro looga wada maba jirin. Rashford wuxuu dhahay in laga reebo gare ahayd. Southgate xitaa weerar ku qaaday, wuxuu dhahay qaab darrada uu ciyaaraya, kalsooni xumada ka muuqatay, taktiigiisana wax ka jira malahu dhahay. Marka waxaaba moodaaba nin aanan waxba reeban camal waxaa u hadlay sida taxliilka hadda la sameynaya. Waxaa leeyahay marka Ten Hag iyo Ineos Group kaliya waxay isdhaheen waa sii joogay ma ahane, laakiin maxaa lagu joogaa, maxaa lagu shaqeynaa, lagama heshiin. Ninkaana siduu u hadla waxaa waa nin kibir iyo jarjas u hadla. Haddaa i burin kartiin camal shalay ay burin laheedeen, haddaa i burin karin wuxuu leeyahay kooxda anaa wadan doonee ha liiga dambeeyo. Sidoo kalena wuxuu qirtay in weli ay dhimantahay waxyaabo badan in lagu heshiiyo. Marka qaabka Ten Hag uu u hadlay wuxuu u ekaa nin nafisay oo 3 toddobaad muddo bil ee ciil isku kaambinaya, hal mar furka tuurta u ekaayo, xitaa ma uusan ka xishoon milkiilayaashii siduu xal u hadlay, si la aqbali kara ma ahan. Bal idinkana ee commentiyadiina ka dhiibta. Haddii aan sii fiirino qodobada kale gudaha Ingiriiska jira, Beberski iyo waxyaabaha kale gossip ku xadhnan eeganaa iyo sheekooyinka arrimaha transferka, maadaama suuqa uu furan yahay, iyo sheekooyinka waxyaabaha kooxaha kala duwan la xiriirinaya gudaha Ingiriiska. Bal aan soo qaadano qodobka ugu weyn ee gossipka. Ciwaankani waxaa qaadanaya, saaxiib yaal, markii aan firino ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Xavi Simons oo qadka dhexe kaga ciyaaro xulka Holland, sidoo kaleetana 21 jira, xilli ciyaareedka hore amaha kula jooga kooxda RB Leipzig, Bundesliga Jarmal ka ciyaaray. Paris Saint-Germain Hadda waxaa isku haystaan Manchester United, Arsenal, Man City iyo FC Bayern Munchen, sida L'Équipe ee daabaceysa. Wiilkana koobka Euro markuu soo idlaado go-aan ka gaara mustaqbalkiisa ciyaareed, mana rabo Paris inuu sii joogo, sida ay warbaahinta caalamka warqabto. Dhinaca kale, Liverpool ayaa noqotay kooxdii 50 milyan oo pound dalab ka gudbisay difaaca Faransiiska Leny Yoro oo 18 jir oo kooxda Lille u ciyaaro. Dalabkan waa laga diiday kooxda Liverpool, sida Mundo Deportivo ee daabaceysa. Lille waxay rabtaa 60 milyan oo euro iyo ka badan. Wiilkan xitaa wuxuu rabaa ku biiritaanka Real Madrid. Real lacagtaas inay bixiyaan ma raban. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen qalqaalada ugu jirta Levi Colwill oo 21 jira way qaboojisay. Sababta ugu weyn waxay tahay in Chelsea haddii wiilkan ku adkaysta la fasax ay ku doonayso lacag aada u sareyso. Munich lacag badan inay bixiyaan ma rabaan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Man City warkooda waa cadeysteen. Waxay dhaheen Joao Cancelo, 30 jira, markuu Yurada kusoo ilaado kusoo laabo kooxda, tababar nala sameey, socdaalka waqooyiga America noo raacay. Haddii la waayo koox bixiso 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro ayaa ka xigta Barcelona ciyaaryahankan heshiiskiisii amaada joogto inay ka dhigaan, sida The Sun ee daabaceyso. Weliba City waxay leeyihin koox kastaan lacagtaas ka aqbalina, Barcelona keliya ma ahan. Dhinaca kaleetana, Everton waxay diyaar u tahay inay soo qaataan difaaca Ingiriiska ee u ciyaara kooxda Hull City ee lagu magacaabo Jacob Greaves, kaasoo 23 jira, wuxuuna bedel u noqon doonaa Jarrad Branthwaite, 21 jira, lagu wado inuu xagaagan ka tago, sida Hull Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen Alphonso Davies way heshiin waayeen qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Bayern waxay dhaheen kuma fasaxeeno, qandaraas kudhin wuu diiday. 12-ka bilood oo dhammaysanaa kadib, 23 jirkan xagaaga dambe uu si free kaga tagaa, markaas oo Real Madrid qaadan doonto, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa waxay dabagal gaara ku hayaan weeraryahanka Nigerianka Kelechi Iheanacho oo 27 jira, kaasoo Leicester City ka tirsan, sida haatan shabakada caanka ee Football Insider ee daabaceysa. Weliba si free ku heli kara maadaama qandaraaskiisa uu dhamaaday. Saaxiibayaal, sidoo kale kooxda Aston Villa waxaa la sheegay waxay la xiriireen naadiga Chelsea, waxayna weydiisanayaan in laga iibiyo 22 jirka daafaca garabka bidix ka ciyaara Ian Maatsen oo xulka Holland Yurada kala qayb qaadanaya, xilli ciyaareedka horena amaha kula jooga Borussia Dortmund, sida isla shabakada caanka Insider ee daabaceyso. Qodobada kale koobana soo qaadan karna waxaa qaybka Ipswich Town, Southampton, Leicester iyo Leeds waxay isku haystaan difaaca 26 jirka Waleska Spurs ka tirsan Joe Rodon, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Spurs waxay kusoo biirtay kooxaha loolanka ugu jiro difaaca Bologna Italy u ciyaaro Riccardo Calafiori oo 22 jira, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Aston Villa waxay gabagabay rabtaa heshiiska Douglas Luiz Juventus uu ku aaday. 26 jirkan wuu aqbalay. Samuel Iling asigana wuu aqbalay inuu soo aado kooxda kubadda cagta ee dhankaas iyo Aston Villa. Keliya waxaa dhima Weston McKennie oo Maraykanka ku mashquulsan. Hadduu asigana aqbalo heshiiskan, go ahi dhamaystir noqon doonaa. Sidoo kale tani Aston Villa waxaa leeyahay dabcan haatan kuma jirto loolanka loogu jiro Amadou Onana oo Everton qadka dhexe kaga ciyaaro soo qaadashadiisa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale tani madaxweynaha kooxda Inter Milan Giuseppe Marotta wuxuu sheegay Lautaro Martinez qandaraas kordhin inuu sameyn doono, wax kasta lagu heshiiyey. 26 jirkan wuxuu dhahay keliya saxiixiisa naga maqan, sida Sky Sport Italia uu sheegay. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka Beberis ku xadhan. Nicola Barella aada loo amaana bandhiga Azzurri uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadanaa sheekooyinka suuqgalka, gaar ahaan macalin Thiago Motta Juventus ciyaartooyda uu ka rabo iyo arrimo guuda ka jira gudaha Talyaaniga, xitaa ay qayb ka tahay ninkii ahay Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona Georgiankan oo furka tuurtay. Wakiilkiisa uu hadla wuxuu dhahay kor iyo hoos Napoli waa ka tagaa, ma sii joogi doono. Bal marka hore aan ku bilowna Gazzetta dello Sport. Waxay soo qaateen Nicola Barella. Waxay dhaheen Barella kaleeta lama helo siduu Inter u caawina, waxay dhaheen, iyo siduu xulka u caawina, waa exceptional talent. Dhaawacu ninkan ahay kulamada saaxitan ugu dambeeya muusan ciyaarin. Habeenkii loo baahnayna suldaanka Azzurri intuu gudaha garoonka soo galo kaalinsa qaatay ciyaartii Albania 2-1 looga badiyey. What a performance uu sameeyey iyo goolkuu shabaqa gaarsiiyey. Marka waxaa le Barella muhiimada u leeyahay Spalletti uu arkay. Interna ninkan dhawaanay qandaraas dheer ka saxay. Marka waa dahabiga Azzurri ay wataan. Haddii ay Yurada Talyaaniga sii socdaan ama ay koobka difaacdaan, Barella sabab u noqon karay warbaahinta leeyihiin. Hogaamintiisana tijaabo culus waxay geli doontaa Khamiista marka uu Spain qadkeeda dhexe ka hor imaado. Kadib waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Kvara Maradona oo ka baxsanaya kooxda Napoli. Wakiilkiisa wuxuu wax kastaan sameyn doonaa si aan kooxda kaga tagno. Dhinaca kalena jaraa'idkan waxay sidoo kale ka hadleen Inter Milan oo macalin Simone Inzaghi qandaraaskiisa hal san ugu dareyso. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Vlahovic oo la garaacay Serbiyaanka xalay, waxaa ka badiyay dheheen Jude Bellingham. Dhinaca kale waxay dhaheen Mbemba oo caawa gudaha garoonka galay. Sidoo kale waxay dhaheen Eriksen oo shabaqa gaaray ciwaanada Euro qaatay 1100 maalmood kadib ayuu soo laabtay, ama 3 sano ka hor markii uu gudaha garoonka ku dhacay uu soo kabtay. Xalayna gool ayuu shabaqa gaarsiiyey kulankii Denmark iyo dhexmar Slovenia oo 1-1 kusoo idlaaday.
Corriere dello Sport dii aan fiirin, ayagana waxay dhaheen Talyaaniga saddex dabina u yaallo. Saddexda dabin waxay tahay laba dabin haddeeba hortaala Spanishkii Croatia iska dhiciyaan, dabin kalena xitaa gruupkooda inay kaalin koowaad kaga dhamaystaan si wareegga 16aad xul jilcan ugu aadaan. Waxay dhaheen marka koowaad 180 daqiiqa ka xigto ama Khamiis iyo Isniin inay iska dhiciyaan Croatka Spain. Spalletti targetkiisa wuxuu yahay afar dhibcood inay ka qaataan labadan xul Spanishka, inay dabcan barbardhac la galaan, Croatkan ay ka badiyaan si ay ugu dagaalamaan gruupkooda inay kaalin koowaad kaga soo baxaan. Kadib waxay ka hadleen Corriere dello Sport, Eriksen waa laga wada sameeyay, meel kasta caalamka ka hadlayaan. Bellingham sidoo kale soo qaateen guushii uu siiyey Ingiriiska. Netherland ayagana comeback ee sameynay soo qaateen. Dhinaca kalena waxay dhaheen caawa Mbemba loo daawan doonaa Yurada. Kadib waxay diiradda saareen kooxda Juventus oo dabcan Zirkzee rabto. Macalin Motta wuxuu ku dhahay maamulka Juventus waxaa idinka rabaa Zirkzee la ii keeno, xilli kooxda Milan ciyaaryahankan iska dhaafayso. Laba sabab ee Milan isaga dhaaftay qaadashada Zirkzee: mid waxay tahay macalin Fonseca oo dalbada weeraryahan ka duwan Zirkzee in loo keeno. Tan labaadna waxay tahay wakiilkiisa inuu ninkan dalbada lacag gaaraysa 20 milyan oo euro. Milan waa iska dhaafay. Marka dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Napoli macalinkooda Antonio Conte oo dalbada in loo keeno weeraryahanka Ukraineka Dovbyk oo xilli ciyaareedka hore Girona joogay. Dhinaca kalena waxay sidoo kale qodob ka soo qaateen ka hadleen Kvara Maradona oo go'aan ku gaar inuu isaga tago kooxda Napoli. Wuxuu dhahay 100 milyan oo euro in la duldhig wax la aqbali kara maahan, koox kasta soo dalban kartuu la ciyaaryahankan Georgianka waa inaa ka tagay oo Napoli. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen naadiga Roma iyo qorshayaasha ay leedahay. Tusaale ahaan oo kale waxay soo qaateen Mats Hummels oo kooxda Roma imaanaya, laakiin marka hore waa inuu baxaa Chris Smalling. Smalling hadduu baxo Sacuudi Carabi aado, ayay Roma soo qaadan doontaa Hummels oo si free ah ku imaanaya. Tuttosport haddii aan firino, ayagana saaxiib yaal waxay ka hadleen oo ay soo qaateen macalin Thiago Motta iyo qorshayaasha uu leeyahay, Zirkzee u baahan in loo keeno. Wuxuu kaloo dalbaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Wimmer ama Wimmer oo Austria ugu ciyaara kooxda Wolfsburg, Bundesliga Jarmalka ka dhex muuqdo, garab bidi ka ciyaara, right wing back ayuu doonaya in loo soo gacan geliyo Thiago Motta. Dhinaca ka Douglas Luiz heshiiskiisa waa gabagabo. Juventus waxaa lagu wadaa ciyaaryahankooda Hodgson oo xilli ciyaareedka hore amaah kula joogay inay ka iibiyaan Jose Mourinho kooxda u wato Fenerbahce. Xitaa Kostic wuu soo dalbaday Mourinho oo isla Juventus ka tirsan inuu gato. Marka laba ciyaartooy Jose ka doonaya kooxda Juventus. Dhinaca kale waxay Tuttosport ka hadleen Chiesa oo dhahay kuma mashquulsana mustaqbalkayga, waxaan diiradda saaraa sidaan Azzurri ku caawin lahay. Juventus ilaa hadda way la dhacsan yihiin progresska ciyaaryahankan uu sameynayo tani markii dhaawacyada kasoo kabtay siduu Azzurri u caawinayo tartankan. Hadduu bandhigiisa heerka sare sii wadan, waxaa lagu wadaa in Juventus ay qandaraas kordhin siiso xilli kontraktigiisa 12 bilood kaliya ka harsantay. Chiesa asna go'aankiisa meel u yaalaa, waxaa laga yaabaa Yurada markuu dhameysto kadib inuu furka tuurto oo Juventus dhawaab inay ka tagaa maadaama ay kalsooni siin waayeen. Akhyaare, bal gudaha Spain aan tagnay iyo sheekooyinka maanta ka jiraan jaraa'idada Isbaanishka. Waxaa waa kuwana arrimaha Barcelona ka hadlayaan, kuwana waxay soo dhawaanayaan Kylian Mbappe caawa ciyaari doona Madridistaha eh. Jaraa'idada Marca iyo AS aan ku bilaaban maadaama Mbappe ay focus ka saarayaan. Shabakada Marca kale waxay dhaheen caawa waa habeenkii Mbappe uu gudaha garoonka soo geli lahaa asigoo Les Bleus hogaaminaya kabtan eh. Sidoo kale tan waxay dhaheen dabcan waa hogaamiyaha cusub ee kooxda Madrid, maadaama ninkan Real uu kusoo biirayo wixii ka dambeeya Yurada hadda kadib Marca Mbappe iskale. Waxay sidoo kale dabcan dhaheen Mbappe markii laga soo tago caawa diyaargarowga ku jiray ciyaaristiisa, diiradda waxay saareen Jude Bellingham iyo xalay guusha uu siiyey Ingiriiska saddexdii libax. Waxay dhaheen superstarka Madrid waxaa la shaqaystay ciwaanada qaatay kadib markii saddexdii libax uu guulsiiyey. Waxay sidoo kale jaraa'idkan weli ka foqi laayihiin Fabian Ruiz iyo bandhiga uu sameeyey kulankii koowaad. Macalin Luis de la Fuente wuxuu dhahay Fabian Ruiz ilaa hadda maqaamkiisa heer naadi ma uusan helin, laakiin xulka Spain siduu u ciyaara ninkan waa laga warqabaa, performancegiis innaba caadi ma aha. Shabakada AS ayagana waxay ka hadleen Mbappe iyo qadiyadda kulul oo siyaasadda uu ka hadlay. Mbappe wuxuu kasoo jeedaa kuwa extremistaha right wingiga Faransiiska oo ku badanaya doorashada codadka ugu badan heleen. Mbappe wuxuu ugu baaqay dhammaan dhalinyarada Faransiiska, wuxuu dhahay midnimo aan muujino, qof kastaba codkiisa dhiibta, wuxuu dhahay saan u badbaadina mustaqbalka dalkeena Faransiiska. Ninkan wuxuu ka warqabaa Mbappe madow waaye, haddii qolyooyinka right wingiga dabcan extremistaha Faransiiska codad kusoo badanaya oo ay kuraas fara badan helaan, waxaa waa Faransiiska dadka ajaanibta dhibaato badan la kulmi karaan. Marka Mbappe wuxuu ugu baaqay dhammaan Faransiiska dhalinyarada ku nool inay midoobaan, codkooda ay dhiibtaan, laga hortago, wuxuu dhahay wadankeena halista badan oo ku jiro. Wuxuu xitaa garab istaagay Marcus Thuram oo isagana ka hadla arrintan oo dhahay dadka madowga iyo muhaajiriinta Faransiiska ku nool baxar badan ay ku jiraan haddii aan, wuxuu dhahay, laga hortagin qolyaha extremistiga ah. Macna Deschamps xitaa wuxuu dhahay ciyaartooyda, wuxuu dhahay markii banooniga laga soo tago, wuxuu dhahay waa dad muwaadin ah, xaqay u leeyihiin waxa ka socda gudaha Faransiiska inay ka hadlaan. Marka Faransiiska kulanka Austria ay wajahaan caawa waxaa haray arrimaha siyaasadda iyo xaaladda kacsan ee gudaha Faransa ka jirto iyo qolyaha extremistaha oo awoodooda soo badanaysa dhanka kuraasta iyo siyaasadda iyo marka Mbappe wuxuu dhahay extremista aan iska dhicino, hala soo baxo, dhahay codkiina dhiibta, mustaqbalka wuxuu dhalinyarada gacantooda ku jirtaa oo ka dhawaajiyay ninkan kabtanka u ah xulka Les Bleus.
Shabakadaha aan fiirino dhankaasi kasoo baxaan Catalanka, Sporti, Mundo Deportivo. Mundo markaan ku hormarna, waxay dabcan diiradda saarayaan labada wiil Euro sensation, wacdaraha Eurada ka dhigaan, Pedri iyo Lamine Yamal. Waxay dhahan labadan wiil La Roja siday ugu ciyaareen kulan koowaad innaba caadi ma aha. Consistent levelkana Barcelona danay ugu jirtaa, waxayna rabaan dabcan club level waa la arka bandhigooda, markaa national teamka inay ka caawiyaan ku guuleysiga Euro. Khamiistana Talyaaniga ka hortagi doon. Labadan wiil wacdarahooda inay sii wataan ayay jaraa'idkan u rajeeyeen. Dhinaca kale Sporting markii la fiiriyo, waxay soo qaateen Barcelona oo Vitor Roque iyo wiilka lagu magacaabo Vaya Mikayil Faye oo Senegaliska. Labadanba waxay diyaar u tahay Barca inay fasaxaan xagaagan ay kaashaan si ay lacaga macquula kaga helaan, kadibna ay suuqgal kala duwan u sameeyaan ayay qodob ka soo qaateen. Waxay sidoo kale ka hadleen Bellingham guusha Ingiriiska uu siiyey, Ronald Koeman Holandeeska oo shala fakadeen kadib markii 2-1 comeback ku sameeyeen xulka ee dabcan kulankoodii Yurada ugu horey ay guuleysteen. Arrimahaas ayagana dabcan ay ka hadleen. Saaxiibayaal, aan soo qaadana caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan oo la ciyaaraya koobka Euro 2024. Ciyaarahaasna waxaa kamid ah, markii aan eegno kulanka ugu soo horeeya galabta, wuxuu dhexmaraa Romania iyo Ukraine, ciyaar ka tirsan Group E. Kulankan wuxuu bilaabanaa 4ta garanimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulanka kale xiisaha badanna Belgium iyo Slovakia wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa caawana Group D la wada sugaya, Austria, Faransiiska. Mbappe wuxuu sameyn karaa? Kulankan wuxuu bilaabanaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasa barnaamijka Wargeysa idin kula wadaagayna. Ugu dambeyntii, intaana barnaamijka dabcan soo gabagabeynin, su-aasha idin weydiinay, question of the day, oo ahayd waxaa sheegteen sideed dal oo ku guuleysteen Copa America magacyada. Bal dalalkaas aan isla eegna: Brazil iyo Argentina, Uruguay iyo kuwaas waa naqaan, laakiin sida guud aan firino sideed dal inta ay yihiin. Argentina iyo Uruguay. Horta Copa America 47 jeer hore loo qabtay, kan wuxuu noqon doonaa midkii 48aad ee la qaban doono. Haddaba waxaa ugu badan Argentina, Uruguay oo min 15 jeer ku guuleysteen. Brazil waxay qaadeen sagaal jeer. Paraguay iyo Chile iyo Peru waxay ku guuleysteen min laba jeer. Colombia iyo Bolivia min hal jeer ay ku guuleysteen. Marka sideedaas dal ayaa Copa America ku guuleysteen taariikhaan inta lasoo ciyaaray. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulanti dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.